Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kalfadhiga lixaad kulankiisa toddobaad ku yeeshay xarunta Golaha Shacabka, waxaana shir guddoomiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Cabdulaahi Cumar Abshirow. Kooramka kulanka uu ku furmay 143 xildhibaan ayaa ajandihiisu waxa uu ahaa akhrinta saddexaad iyo u codeynta hindisa sharciyeedka sharciga hay-adaha maaliyadda, akhrinta saddexaad iyo u codeynta hindisa sharciyeedka shirkadaha caymiska, iyo akhrinta saddexaad iyo u codeynta sharciga wax ka beddelka sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta Al-Shabaab. Ugu horeyn, mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey wax ka beddelka sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, waxaana ogolaaday 141 xildhibaan, laba xildhibaan waa ay ka aamustay. Sidoo kale, mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey hindisa sharciyeedka sharciga hay-adaha maaliyadda, waxaana ogolaaday 142 xildhibaan, hal xildhibaanna waa uu ka aamusay. Ugu dambeyntii, mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey hindisa sharciyeedka shirkadaha caymiska, waxaana ogolaatay 142 xildhibaan, hal xildhibaan ayaa diiday, wax ka aamusay ma jirin. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Biixi Iimaan Cige, ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka uga mahadceliyey ansixinta hindisa sharciyeedyadan oo uu sheegay inay muhiim u yihiin horumarinta nidaamka maaliyadeed ee dalka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka soo xiray ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka ku bogaadiyey shaqada ee qaranka ay u hayaan, waxa uuna sheegay in kulamada guud ee golaha la hakiyey inta ka dhiman bisha barakaysan ee Ramadaan.